Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina ladintiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintaana Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waa inaga isku soo noqonay iyo another video. Dhammaan walaalahay soo dhawaada, walaalaha gadaal naga kasoo biiray, welcome, soo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalahaygii horena welcome back, dhammaantiin soo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Jazakallah khayr. I love marka qof su-aal isoo weydiiye ama commentiyadeena aynu isdhaafsano, sababta inaga dhan waxaan rabnaa inaynu wax isdhaafsano, wax isla share gareyno. Marka waan jeclahay su-aalaha, maasha Allah, wixaan ka jawaabi karo waxna idinkaan idinka bartaa inaynu wax isdhaafsano. Waxaa jirta marka inan maalin dhexdaas isoo weydiisay commenti, igu tiri: "Walaaley, lacagta miyaanu iska save garaynaa? Lacagta investment noo sheeg wax lagu sameeyo, ila lacagta iskama daawanayn haddaanu save gareyno." Marka aadan ugu farxay kale su-aasha, maasha Allah. Waxaan u malaynaya gabadhan inay qurbaha joogto, laakiin maasha Allah gabadhan Xamar bay joogtaa. Markaan weydiiyey waxay ku tiri: "Xamar baan jooga, laakiin maasha Allah economic dhaqaalahan bartay." Marka aada iyo aad ayaan ugu farxa markaan arko gabadh Soomaaliyeed horumar gaadhay, dadaashay, wax qabsatay, aqoon leh, isbedelaysa. Aqoontu maaha jaamacada aynu kasoo badanaa. Dadku aqoonta waxay umaleeyiin qofku inuu jaamacada kasoo baxo, digri leeyahay. Ma aha. Aqoontu waa maskaxda iyo aqoonta aynu kala dhalano, Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey. Marka gabadh Soomaaliyeed oo dhan, maasha Allah, aadaan ugu farxay. Waxaan ku horumarayaa how long ayay dadku lacagta save gareeyaan, lacag intee leeg qofku u baahan yahay. Horta intaynu noolnahay oo lacag income ina soo geliyo ilaa qabriga laynaga geliyo, as waxa muhiima in aynu wixii ina soo gala wax ka save gareyno. Ma aha inaynu balaayo sugayno iyo inaynu sugayno in belo inagu dhacdo ama aynu werwar iyo walbahaar ku jirno, laakiin nafteena inaynu tarbiyadano, inaynu futureka waxu dhigano, inaynu sadaqo waxu dhigano. So wax kasta oo ina soo gala inaynu wax ka save gareyno waa muhiim. Mid aynu inaynu joojinana ma aha. Dhaqaale ma kusoo galay, $100, 100,000, 5,000, whatever ay noqoto, wixii aad ka save gareyn kartid ka save gareyn. Taasi waa taasoo taas inay joogsato maahan. Haddaan markaa waqtigaa aad ku jirtid aadan waxba save garayn karin, haddii ay tahay oo arrin kaloo muhiim ay jirto, waa halkeeda. Laakiin as long income kusoo galayo waa inaad wax ka save garaysa, ilaahumay sumulina noqoto. Lacag intee leeg baa save garaya? Qof walba qofka kale uu ka duwan yahay. Inaga dhan waynu kala duwannahay. Familyga aynu leenahay wuu kala waaweyn yahay, lacagtaynu soo gasha way kala waaweyn tahay, goalasheena iyo waxyaabahaynu rabno inaynu qabsano way kala waaweyn tahay. Ma laba, ma family isqabo, odayaha xaaskiisi baa tihiin, laba qof oo isqabo family leh, ma gabar single aa tahay, ma wiil single aa tahay, ma hooyo single mother aa tahay, ma qof senior baa tahay loo xilliga retirement ku? Wax walba waxay ku xidhan tahay waxaa sababta isku mid maaha laba qof oo isqaba oo family iyo gabadh single mother ama single ama wiil single, isku mid maaha. Sababta keligaa markaa tahay incomekaagu adiga ayuu kugu xidhan yahay. Haddaad maanta hooyo single mother tahay, saddex ciyaala haysatid, dee wixii kusoo gala adiga reerka provider u ah, u shaqeynaya. Haddii maanta lacag la-aan ay kugu dhacdo, so adiga ayaa lagu sugaya. Laakiin laba qof markaa waa iscaawimaysan. So waxay ku xidhan tahay familygaaga lacagta inta aad u baahan tahay inuu qofku save garaysto. Marka qofku waxaa muhiim ah in uu lacag emergency, horta marka ugu horeysa waa in deynka laynagu leeyahay aynu iska bixino ama xooga saarno. Sababta inta deyn lagugu leeyahay lacagna meel ma dhigan kartid, horumarna ma gaari kartid. Dee qof bini aadmiya ku sugaya, ama gaal ama Islaam ku ahaado. So number one waa inaynu deynka iska bixino ama aynu xooga saarno intaynu ka bixin karno. Sidoo kale waa in aynu lacag emergency ah save garaysano, haddii waxay nagu dhacaan, haddaynu wax u baahno, haddii familigeena emergency socon, haddii shaqalaan inagu dhac, anything oo inagu dhaca, lacag emergency. Lacagta emergencyga marka aday kugu xidhantahay, ma bil baad rabtaa, ma 2 bilood, ma 3 bilood? Waxaa muhiim qofku inuu 3 bilood ilaa 6 bilood inta udhexaysa haysto. Yaanay kula badan, bilka bilow, 2 bilood ku xiji, way ku xiji, hadba sidii aad adigu marka wixii aad awoodid. Qofku markuu lacag emergency uu isagu ku qanacsan yahay garasto, intay doontaba ha noqoto. Kaba soo qaad $5,000 ayuu ahaa inuu savingkaagu noqdo, $5,000 baad save garaysatay. Waxay ku xiran tahay lacagta, tusaale ahaan baan usoo qaadanaya, qofku meeshuu joogana way ku xiran tahay iyo meeshuu degan yahay. Waxaa laga yaaba dadkeena Soomaaliya jooga iyo dadkeena qurbaha jooga isku mid maaha dhinaca hadday noqoto emergencygo kale. Inkastoo qof kasta meel kasta aad joogto, ilaahumaad baadiyihii Soomaaliya joogtidna, $100na haata lacag emergency hayso haddii wax kugu dhacaan. Number two wey taas. Marka lacagta emergency, lacag emergency markaad save garaysatid oo lacag kugu filan aad save garaysatid, number threegu maxaad rabtaa inaad save garaysatid? Goal kale ma leedahay? Ma guribaa rabtaa inaad gadatid? Ma guribaa rabtaa inaad dhisatid? Ma caruurta iskuul aadaysaa?
Ma gaadhaad rabtaa inaad gadatid? Ma gurigaad rabtaa inaad ka guurtid? Always taasna savingkeeda yeelo. Intaa markaad samaysatid ood ogtahay stable haddaad tahay, lacagta wixii intaa ka dambeysa lacagtu ha ku noqoto lacag lagugu shaqeeyo oo lacag ku dhasha. Lacag haddaad maanta soo qaadato 10,000, 30,000, 20,000, waxaynu doono ood ama bankis ka dhigatid ama barkimada hoosteeda aad gashatid, wax ay ku dhalayso male. Ilaahuma 100,000 bankiga kugu jiraan. Inagu maadaama aynu Muslim nahay oo aanaynan interest qaadanayn, dadkana qurbaha jooga iyo wadankii haddaad joogto, meel kasta aad joogtidba, lacag meel kuu taallaa faa-iido kuumale. Taleefonkaaga hadday Soomaaliya kuugu jirto $5,000, maxaad ku qabsanad? Halkiiba iska fadhidaa. $500 hadday meeshaas ka fadhido, haddaana emergency waxba kuuma dhaliso. Waa sida dahabkii oo kale aan lahaayoo kale, waa dhagxaan meel iska fadhfadhida, waxba kuusoo dhaleen. Lacagtaasi ha noqoto lacag ku shaqaysa. Sidee bay markaa kuugu shaqaynaysaa? Dadka qurbaha jooga iyo dadka Soomaaliya jooga way kala duwan yihiin. Dadka qurbaha jooga, anaga qurbaha joogna, jaanisyo badan baanu leenahay aan lacagteedana lagu shaqeeyo. Investmentaad ku sameyn kartaa, lacagtaada baa lacag ku dhali kartaa, share wax la yiraahdo geli kartaa. Waxyaabo badan baa jirta oo lacagtaada aad kambaniye gelin kartid ay kugu shaqeyso. Sidoo kale business baad geli kartaa. Dadka Soomaaliya jooga, maasha Allah, ama wadankeeni ama Africa, meel kasta jooga, lacag ama even qurba haddaad joogtid, businessku waxyaabaha ugu badan oo bini-aadmigu ay horumar ku gaadhaan weeye. Iyo guryuhu, real estateka marka la yiraahdo ama guryaha dadku markay dhistaan, business kasoo gelayso. Ma aha guri intaad dhisatay. Inagu hadda dadkeena Soomaalidu, special qurbaha jooga, waxaynu u badannahay intaynu wadankii aadna inaynu guri 100,000, 50,000, wuxuu doo noqdo, intaynu soo gadano aynu ka nimaadno oo guriga hadhowta dad kale iska degaan oo aan waxba kaa soo gelayn ama meel fiican ku oolin, ama aadan adigu haddaad doontid sanado dhan aadan aadayn oo cidna gurigii deganayn. Gurigaasoo kale lacagtii value badan ma laha. Hadhow marka la gado maybe lacagtii hore inay kaaga soo baxdo, laakiin lacag kuma dhalayo guriga. Laakiin ma kiraysay, lacag ma ku dhalaya. Guri haddaad maanta Soomaaliya Xamarka dhisatid oo kale, gurigaas haddaad kiraysid oo bil walba 300, 400, 500, 200, whatever ay noqoto, ay kaasoo gelayso, income baa kaasoo gelaya. Lacagtaas markay urto guri kalaad ku gadan kartaa oo isagana kireyn kartaa. Meel baad dhisan kartaa businessa ood kireyn kartaa dukaamo haddii xaafad fiican ku taalo oo lacagay kaasoo gelaysa. Real estateka, guryuhu ama dhulku waa dadka meelaha ugu badan oo lacagta ka soo galaan. Gabadhaan aqaano hadda, ninkeedu guri ayuu, dhowr guri ayuu isku dhistay oo businessa, way kireeyeen, maasha Allah, lacag dhowr kun oo dollara bishuu kasoo gasha, ama 3,000 iyo googa aygu tiriba naga soo gasha bil walba. Isagoo Maraykan jooga, isagoo meel kasta aada ayay lacagtiisii u socotaa. Marka qofku hadduu meel fiican oo business ama guryo la kireynayo oo markaa meel fiican ku yaalo uu ka dhisto, lacag ayaa kasoo galaysa. Adoo gurigaaga iska fadhiya lacag kusoo galaysa. Lacagtaas markay ururto guri kale ayaad ku dhisan karta. Gabadh aan aqaano, hooyo ah oo Etoobiyaanada oo single mother Muslina, ayuuto ayay ama hagbataynu hadba u naqaano, ayay lacagta gurigeeda Addis Ababa ka dhisatay. Guri bay dhamaystirtay, gurigii hooyadeeda qol dejisay mise laba qol, saddex qolna way kiraysay, jago kale gadatay lacagtiisii. Hadda gurigii labaad ayaa dhamaystirmaya oo isagana rabtaa inay kirayso. Marka meel fiican uu ku yaala, waa loo kiraysa. Gurigeedii hore saddex qol baa kiraysan, saddexdii qol kiradeedii ayay guriga kale hadda ku dhistaa. Marka haddaad wadankii joogtid ama inuu qurbo joogno, lacagtii lacag inay inoo dhasho weeye. Guriga aad Soomaaliya ka dhisanaysid, ma guri vacationaba aad u tagtid inaad markaad aadid aad degtid, mise waxaad rabtaa guri lacagi kaa soo gasho? Marka haddii aynu ka dhisano guri meel businessa, gurigii ood kiraysid, bakhaar, dukaan, whatever u noqoto, meel mall ah, mall wax halkii guri kiraysid, gurigii lacag baa kaasoo galaysa sanadkii, labadii sano, saddexdii sano. Tag, soo habay lacagtaada, soo ururto lacagtaa, jago kale ku dhiso. Adigoo fadhi ayaa lacagtaadi kusoo noqonaysa. Laakiin lacagtii haddaynu iska hayno ama ay banki ku jirto ama meel iska taalo, xawilaa taalo, waxba inooma dhalayso. Taas waa mid. Talabaad oo kale waxa weeye, haddii ama aad hooyo tahay, raggu badan hadaynu businesska waxyaabaha qaybtood ama shirkay galaan ama waxbay samaystaan. Haddaad hooyo tahay, haddaad gabadh tahay, gurigaaga wax ku gado. Online baa jirta aad furan samayn kartid, wax ku gadan kartid. Adoo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo caruurtaada haysta ayaad guriga wax ku gadan kartaa. Lacag markaad emergencyga urursatid ood ogtahay halkaa lacagta intaa ku xigta oga, waxaad tirahda, "Okay, maybe $5,000 baan u baahanay, maybe $2,000 baan u baahanay in aan lacag mari aan ku gato, dhar ku gato, guriga ku gato."
Waxaan u baahanay inaan dukaan furto, waxaan u baahanay inaan online business furto, waxaan u baahanay inaan iskuul aado, xirfad soo barto, aan wax ku samaysto. Markaa lacagtaadii ha noqoto lacag wax kuu dhasha, laakiin lacagtu hadday meel iska qototo, waxba kuuma dhalayso. Adiguna weligaa strugglekaasaad ku jiraysaa. Waad iska shaqaysan karta, okay, laakiin waxaynu rabnaa inaynu business yeelano, waxaynu rabnaa inay lacagteenu lacag inoo dhasho, waxaynu noqonaa rabaa inaynu noqono dumar wax haysta oo lacagtii lacag kuu dhasho. Maanta $50 haddaad ku furatid business, weliba maasha Allah dadka wadankeeni jooga, Allaha wuu barakeynayaa. Yaanyo haddaad gadatid, gabadha maalinood waxay iga sheekeynaysa, maasha Allah, waxay tiri hooyaday lacagta yaanya ku bilowday meel bay fadhiisan jirtay. Haddana maamadu business way leedahay, maasha Allah, guryo, dukaamo adduunka ay leedahay. Waxay tiri hooyaday maalintaanu yararayn banaanka la fadhiisan jirtay, caruur agoona bay korsanaysay, banaanka ayaa waxay la fadhiisan jirtay yaanyo, saasay ku businesskeeda ku barakoobay. Markaa hadhayalsan gurigaaga $100na Allaha ka dhigay, marya baatiya soo gado, gabdhaha dariska ka iibiibi, jewelry gado, cilaan sameey, waxaa doontidba. Marka xooga waxaad saartaa markaa lacag emergency had haysatid, wixii ka dambeeya lacagtan lacag yar oo ii shaqaysa. Ma gurigaad ku shaqayn? Ma qofaad business la geli? Ma dukaan baad furan? Ma maxaad ku sameynaysaa? Maxay tahay fikradaadu? Laakiin muhiimadaydu waxa weeye lacagteenu lacag ha inoo dhasho. Markaynu deynka iska bixino, markaynu lacag emergency helo aynu meel dhigano, marka saddexaadka inagu lacag yar aynu ku shaqaysano in aynu urursano waa muhiim, inagoo weli goalkeena sii wadano oo lacagteena wax ka save garaynayna. Hadday noqoto inaad caruur wax u dhigtid, hadday noqoto inaad vacation aadid, hadday noqoto inaad dhooftid, hadday inay noqoto inaad meel aadid. Ma aha inaynu nolosheena dhan ay noqoto lacag, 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 lacag baan save garaynay, oo iimaankii naga tago, aynu noloshii Ilaahay ina siiyey aynu enjoy garayn weyno, oo de aynu noqono dad lacag daba orday. Taasi ma aha, taas wax fiican maaha, sababta lifekan Ilaahay baa ina siiyey waa wax yar intaynu noolaanayno. Adigoo shaqaysanaya, adigoo wax samaysanaya, waxaaga yar oo Ilaahay ku siiyey qorshayso. Marka laakiin muhiimadu waxa weeyaan lacagtu markaynu intaa gaarno, step by step bay leedahay, walaalo. Adigoo deyn lagugu leeyahay, adigoon emergency haysa lacag ah, inaad dukaan ama business aad ku carartid maa, sababtoo businesska hadhow muraara dilaac iyo niyadjabbaad ka qaadata, ilaa wixii kasoo baxba deynkii baad ku gudaysaa. Ilayn qof deyn loo taagan yahay baa tahay, deyn deyn ku gud weeyaan. Marka laakiin insha Allah bidmillaahi karin, step nolosha waa jaranjaro, is okay jaranjarada inaan hoos kasoo bilowno. Qofku marka uu jaranjarada hoos kasoo bilowbo ayuu badana horumar gaadhaa, sababta waad og tahay jaranjaradii adoo hoos jooga tasare ma u boodi kartid, so waa inaad taala taala taalo usoo qaadid. Waad nolosha stepkaas ayaad wax ku baranaysaa, horumarna aad ku gaadhaysaa. Laakiin haddaad always adigoo number ugu hoose joogta aad tira kor baan aadayaa, waxay noqonaysaa in aad mar walba niyad jabtid oo soo dhacdid, ilan jaranjarada waa inaad sii kortid, soo mar walba inaad soo dhacdid. Marka hoos aynu ka bilowno, insha Allah bidmillahi karin, horumarna qofku wuu gaari karayaa. Iyo inaan noqon inaynu rabno inaynu waqti yar ku taajirno, inaynu qof kale wuxuu haysto aynu aragno, inaynu eegno. Laakiin insha Allah bidmillahi karin, hadsafe isku day ma ahaanin, waan idinku waaninaya in wixii Ilaahay kusoo geliyo aad wax ka dhigatid. Markaad lacag yaroo emergency meel dhigatid ood nafta og tahay weheshato, wixii ka dayna aanan lagugu lahayn, alxamdulilah, maad iska bixisay, xooga saar. $10na Allaha ka dhigay, 200na Allaha ka dhigay, $50na Allaha ka dhigay, meesha aad joogtid Soomaaliyana Allaha ka dhigay. Lacag yar wax ku furatid adigoo awlaadaada haysta, adigoo gurigaaga iyo reer hadaad leedahay reerkaaga aanu kaa dumin, adigoo noloshaada haysta, business yar, wax yar oo wax kuu dhalo oo aan hawl badana kaa qaadan. Haddaad tahay qof waqti fiican hayana, maasha Allah, big business samayso, waxana way korayaan. Businesska Ilaahay ayaa barakeeya, maasha Allah. Marka lacagteenu lacag haynoo dhasho, taas weeye insha Allah bidmillahi karin. Waxaan rabaa inaynu noqono dumar wax wada haysta, hooyooyin, gabdho, dhalinyaro, in aynu isku tashano. Inagu ma aha inaynaan cid kale ku tashan, adigoo qof nin leh, adigoo reer leh, laakiin ogow naftaada inaad wax qabsan kartid. Wax kastaa dhici karaya, ninkani tomorrow buu dhiman karaya, dhibaataa kugu dhici karta. So aynu isku tashano, rag iyo dumarba. Lacagta ma aha inay meel iska qotonto, lacagtu ma aha inay meel inoo taalo, lacagtu waa inay lacag inoo dhasho. Ogowna khasaaruhu inuu imanayo. Qofka biniaadmiga markuu business kale khasaaro iyo faa'iida buu helaa. Khasaarahana waa inaynu diyaar garowno. Haddii everything aad haysatid oo dhan businesska iska geli, sababto sanadka ugu horeeya badana waxaa laga yaaba inaanad faa'iido badan helin. Laakiin insha Allah bidmillaahi karin, qofka biniaadmiga Ilaahay ayaa subxaana watacaala barakeeya. Khasaara lagu yimaada, Faa-iidana way timaada, laakiin ogow oo noqo qof positive ah, qof rajo fiican qaba, maasha Allah. Haddii Ilaahay raali ka noqdo, mar walbana waxaad ogaataa wix Ilaahay kusoo galo, ama business noqotaya, wax allaale waxay noqoto, sadaqada ha ilaawi, sadaqada ka bixi. Xoolaheena Ilaahay baa sheegay, sadaqada markaynu ka bixino Ilaahay baa inoo barakeeya. Laakiin more aad gacan adag tahay ama aad waxba rabin aanaad bixin, waxaa kuma barakooban la. Marka insha Allah bidmillahi kale, sadaqadana waynu ka bixin, inaynu ka bixino wix kasta oo ina soo galan, aynu wax ka dhigano, iskuna dayno maanta noloshaynu ku jirno, tomorrow inaynu kasii fiicnaano. In haddii Ilaahay subxaana watacaala awlaad ku siiyey, in awlaadaada aad dhaxal uga tagtid. Dhaxalku lacag keliya maaha, xataa aqoonta ayaa dhaxala, inaad ilmahaaga bartid sida wax loo save gareeyo, sida business loo sameyso, anything ay noqoto, akhlaaq fiican aad bartid. Haddaadan awlaad lahayna, familygaaga, dadkaaga masaakiinta, anybody ayuu ka inaga dambeeya in ay inaga faa'iidaystaan. Ma aha inaynu noqono dad sidii qoryihii oo kale meelahan iska taagtaagan. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, wixii aad fikrad qabtaan ila soo wadaaga. Meeshan waxbaynu isku dhaafsanaa insha Allah bidmillaahi kariin. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa meel kasta aynu joognaba Ilaahay subxaana watacaala inuu ina xifdiyo. Fadlan videoga like-ta saare. Haddaynu video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.